Waa kana tolkiisa ayaa ku abaalmariyey gabar 17 jir ah kadib markii qoys kale ay u diideen gabar ay guur ku ballameen. Waaya gabar ay guur ku ballameen qoyska u diiday. Bal qoraalka intaan u guda gelin muuqaalka waxayna isla daawan. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, isoo naqa dambe oo xiise leh. Adigoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabna haddaa isu soo laabanay, alxamdulilah, alxamdulilah. Waay wax walba caafimaadka ka muhiimsan, ogtahay say alxamdulilah. Waa iska duhur, ciyaarta waxaan u cararaynaa Man United iyo City. Xabad igama gelin aniga, Chelsea aan kahay mogta. Waa idin salaamaya. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho aroos kaloo qabsaday ayaantan. Aroosyadii waxaa u malaysaa in saas ay u shidan yihiin. Aroos kaloo qabsaday social media oo ah oday weyn, maasha Allah, oo weyn oo guursaday gabar yar oo 17 jira. Nacabku darbiyada ha jiire, ayaanta heestaasaa ka shiday arooska. Odaygaas ayaa wax arooskaas gabadha waxay saas ugu qaylinaysa waxay ahayd gabar buu reer ka doontay. Soomaali waa naqaana, waa lis doontaa, caadi waaye. Waa loo diiday maadaama la yiri gabadhiina waa dhali kartaa, nin weynaa tahay, soco. Tolkiisaa xanaaqay, 17 jir aasanka laga geliyey. Waa kana tolkiisa ayaa ku abaalmariyey gabar 17 jir ah kadib markii qoys kale ay u diideen gabar ay guur ku ballameen. Waaya gabar ay guur ku ballameen qoyska u diiday. Bal qoraalka intaan u guda gelin muuqaalka waxayna isla daawano. Odayga waa xariif. Okeelka xataa waxaa waaye waa la iloobay farxad darteeda in dhegta la gashto. Okeel marka saa dhegta lagu ceshtaa mogta, gudaha loo geliyay dalaq okiyaalka intaa lagu celinayaa. Marka dee tolkiis tollaan Ilaahayna ma dhigaan la mugta. 17 jiraa lahay, maadaama reerka hore ay dhaheen war niyahow nin weyn baa tahay, gabadhiina waa dhali kartaa, ma dheeldheelsiin kartide, banaanka nooga mar. Tanaa la yiri saaxiib, naag ninkii dhaqi karaa dhali karaa dhaqi kare dhaq oo dheeldheelsii ku soco. Nacabku darbiyada ha jiiree. Ma taqaanaa nacabka? Waa tolkii kale oo gabadha u diiday oo yiri nama soo geshid, nin weynaa tahay. Nina ciddiisa kama weyna mogta. Markaasaa tolkiisa intay soo wateen tintii loo soo jaray, daamadoobayse dhab lagu soo siiyey odagii intii caddeedba la madoobeeyey, wiil yar loo ekeysiyaa 17 jir yaroo dhuumanoo saasoo hal gacan uu ku qaadi karo. Aa la yiri gaarigan iska rogaha automatiga furihiis qaado. Marka nacabka darbiyada ha jiiray haddaa maqashid, waa ma ahan dad gabadha nacabkeeda oo caay arooskii hore oo kale. Dee gabadha ninka waa lagu haystay iyo gabadha ninka guurka ma rabe iyo wixii nacabka darbiyada ha jiiray ma aha taas, waa ka duwan tahay. Heesta waa isla ayadii, laakiin waxa la buufinayo waa tolkii gabadha u diiday odayga. Ogaada hadda kadib gabar qaadqadii tolkaaga le usoo laabo. Gabadha ayada xataa waxaa waaye dee gabar ina adeer ahoo dad ka tiirinaysa, cadow ka tiirinaysa waa leedaho, saas ay uga seexanaysa mar horay mar gada sidaa doonto ugu galgaloo kale. Faraantii wuxuu geliyey qarashkii midaas la gelin lahaa dhabalkeeda, faraantii farteedaba kaweyn intaas leegaa loo geliyey. Marka waatan ninkan ayaa wax walba diyaariyey, sida hotel lagu qaban lahaa meherka, hoteelkii lagu qaban lahaa meherka iyo arooska. Ayaa waxaa dhacay in familka gabadha ay soo wacaan ninka, ay ku dhahaan raalli noqo, gabadheena kuma siinayno. Ninka wuxuu u xanaaqsan yahay oo saan u baashaalayo gabadhan cadowga ay ugu tiirinayso, maadaama gabadhii ay heshiiyeen oo wax walba guur ay ku heshiiyeen oo reerkii iyo hotel howlkii hoteelka lagu arooska lagu dhigi lahaa iyo wixii oo dhan uu soo diyaariyo, qarash galay, alaab jiifa u dhigay, kaale araga uu isdhahay meeshaan ku dakiyey abuu saas ilaa qof qaawan hanun tusi dharka ku dhiga uu dhahay. Waxaa la yidhi garoonkii aa baraf ka da'ay, adoo ciyaar diyaar waa garoonka baraf ka da'ay maaqash. Reerkii waxay dhaheen jooji saaxiib, waa la kansalay, sababtoo ah waa ka da'weyn taha loo kansalay.
The age is just a number niyo. Gabadha ninka haddii heshiiyaan oo qofka muslim yahay, dee wadamada markii limaada waa naga daaya, dee da darteeda loogu diiday. Arrintii waxaa maqlay reerka odayga gabadha loo diiday uu ka dhashay. Markaas intay xanaaqeynay waxay siiyeen 17 jir aan weli cumran oo isku tuman oon soo banjarin oon soo kufin, saas ah, 17 jir. Gabadha aad u faraxsan, tolnimo u garab istaagtay. Gabadhii aad u faraxsanaa, tolnimo u garab istaagtay. Isla hoteelkii uu kireeyey oo gabadhii hore lagu meherin lahaa ayuu ka dhacay arooskan. Okay, ku soco. Romantic odaga saas markuu usoo qabto, laakiin odaga waa xariif oo gabadhiis waa asturay. Okay, reerkii kalow, reerkii kalow, gabadhiina waa ku nin la'dahay. Laakiin aniga waxaan dhihi karaa maadaama tolkiyaa diiday, sidaas aroos ku baaqday, waxa la leeyahay gabadha ayaa dhinaca ka diidaneed. Gabar hadday ninay ogoshahay, abuu cid wax ka celin kara male. Gabar ninay ogoshahay rabto, adduunka o dhan hadduu isu imaada xataa lagama celin karo. Ninay diidayna laguma kari karo. Aniga Madiinaan kusoo koray, mugta Madiinaan kusoo barbaaray oo aan kusoo dhashay oo kusoo barbaaray, kusoo weynaado, wax kusoo dhalay. Qolada la dhaha Abgaalka kusoo dhex koray oo ah dadan aad aan u jeclahay. Waxay dhahaan murey maal ulahow ama muraad ha kaa lahaato.
Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Intii fahantaa fahmaysa, intaan fahmina gabari ama lacag ulahow ama ayadaa ku jeclaato, dan ha kaa lahaato. Marka odayga ayadaa rabin ee ciddeeda uma diidi karto. Okay, maal ulahow ama muraad ha kaa lahaato. Ku soco. Dayba. Si odayga waa laga tumay. Ilaahow tol la-aan tolkaaga iyo kabtaadaba dhexda loogu jiro marka lahay markaan oo kaleeto ah. Marka sidaasay u dhaceen. Gabadha ma ahan gabar cadow kale ayada heesta iska buufinayso ee waa xaajigeeday garab istaagtay. Ninaagi wada iyo rati rati wada intaba kaaba leexdaa la leeyahay. Markay gabar ku ag taaganta buu saasa u soconay. Nin laba maalin, Allahu akbar, nin laba maalin gym soo qaad, maarata gymka markaa ku cusub tahay, isbuuc ugu horaya biraha qaad qaad, murqaha ku xanuunay, mugta saasa u taagantahay dhan ma soo laabi karto. Waxaa is leedahay marka wax kaa xoog badan ma leh, sankaa taagaya. Ana horta kor gym bilaabo maarata oo laba maalin isku soo cadaabay. Qofki iga hor imaadaba inaan fiiraan rabin, qofki iga hor imaadaba aan ku bilaabo dalaq gym aan dhigtahay. Marka odayga wuxuu saas ugu labisan yahay oo u faraxsan yahay oo abuu saas dadka ugu dhex muuqdaba, 17 jiraa garab taagan. Marka Soomaaliyay, 2021-ka iyadoo la maraayo in nin reer loo diido, ah, naga daayaqniyo waxsana gelin, waa laisgubaybe, waa laisgubayay, muslimnimada laisgubayay. Markii qurbaha la yimidna Afrikaan oo Nigeria, wallahi kuwa waxaan arkay Chinese aroosi, Nigerian la aroosaya, Chinese aroosay gabar hadda dabacasar uu soo duubayo indhoole ahayd, Honduras wadan la dhahay, weligay xataa ma maqal, nolosheeda ma maqal, aa guursan waana ka waday canugi. Qof walaal ah oo Soomaali ah oo laleeyahay jareer waa kan ma guursado, kan reer hebel waa ma guursado. Waa kuwa walaal, waa kuwa luqad, waa kuwa diin, waa kuwa af, waa kuwa wax walba, waa kuwa dhaqan. Banooni isla ciyaartiin, zabta isla cuntiin, dhalinyarada waa la isla soo koray. Waxaana laleeyahay marka inta la yimid waxaa la Nigerian sanka abuu la egyahay, kaniinigaas la egyahay la iska guursado. Waxaa leeyahay muslim waaye oo iska soo islaamay, waa mara waxba laga qaban karin ya oo gabadha gaal haday raacday kala qurbaha la yimid oo waxba aan ka qaban karin. Marka odayga saasuu ku dhammaaday. Saaxib kii suuxayay oo shalay meesha saloonka gabar haddaa video aan soo gelin, gabar makeup wax loo marinaa oo idiiday, ninka Maraykanka uga yimid dhahay suuxay, waxba ha suuxin, waxba ha iswaalin, waxba ha ooyin, tolkaa u tag, gaari yar furiisa lagu dhiibo sidaan oo kale ugu tuur. Marka noogu celi odaygaan ku gabagabaynaynaa suga. Age is just a number, age is just a number. See, Nin Soomaaliya naqaanaaye, gabadha sidaas kuu garab istaagtay oo cadow kaa tiirisay oo waxaa aragti kuu samaysay, dadkii oo dhan buufisay, ha xumayn beri, iska hayso, okay?